Anu waxaan ahay hooyada dhashay Yaasir Mustafa Maxamed. Yaasir waa ilmo yaroo da-diisu jirto 10 sano iyo badh. 10kaas sano uu jiray, runtii xaaladiisu maalinba maalin ka dambeysa way kasii dareysaa. Dhakhaatiirtu ilaa maalin ku dhashay iyo ilaa 10kaa sano maanta oo weliba wax dhaafay, runtii waxay cadeynayeen ama waalid ahaan noo cadeeyeen inaan dalka gudihiisa waxba laga qaban karin, laakiin ninkaasi 75% uu rajo leeyahay.
Hooyadani runtii waxay sheegtay in ay muddo dheer la maaragtay tacaalaysay xaalka ilmaheeda, oo runtii maanta xaaladaad arkaysaan ee dhulyaalka ah ku jira. Waxaa lagu guda jiraa waa bishii barakaysneed ee Ramadaan, waa bishii sadaqada, waa bishii waxbixinta, waa bishii khayrka. Waxaynu u baahannahay in dadkeena noocan oo kale ay jilicsan ee xaaladooda caafimaad ay liidato, waayena awood iyo hayn ay maaragtay ubadkooda ay ku daryeelaan ama ay wax ugu qabtaan, inaynu maanta oo kale gacan qabanno.
Tani waa hooye Xamde Saleebaan Cabdiraxmaan. Waxay haysataa ilmo yar oo 10 jira oo aan xaaladiisa caafimaad waxba lagaga qaban karaynin dalka gudihiisa. Hooye Xamdi waxay inoo sheegtay in xaaladda ilmaheedu uu ku sugan yahay ay tahay mid aad u daran, habeenka uu seexdana ay seexanayaan, xilliga uu wax cunana ay wax cunayaan, tanina ay keentay xaaladiisa caafimaad oo marba marka ka dambaysa ka sii daraysa. Waxay bulshada islaamka meel kastoo ay joogaan ay ka codsatay in Ilaahay dartii loo soo caawiyo, isla markaana lagala qayb qaato badbaadada ilmaheeda oo in muddo ay la daala dhacaysay, xaaladdii awoodeed ee dhaqaalena ay xadkeeda ka baxday.
Magacaygu waa Xamde Salaaman Cabdiraxmaan. Awalan Ilaahay baa mahadle, Ilaahay subxaana watacaala ayna siiyey caafimaadka iyo caqligaba, isagan ku jeer mahad celinaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaa KF Media oo runtii iga ogolaaday inaan shuruud la-aan ay igu soo baahiyaan muuqaalka, shaqaalihiisa iyo maamulkiisa Khaalid. Waxaan leenahay walaal hor u socda, Ilaahay garabkiina ha galo, iyagoon waxba nagu xidhin, iyagoon maaragtay runtii aan nooha u korlaabay Ramadaanta halkaa xilligaa igula joogaan. Walaalaad baad mahadsantihiin. Intaa kadib anigu waxaan ahay hooyada dhashay Yaasir Mustafa Maxamed. Yaasir waa ilmo yaroo da-diisu jirto 10 sano iyo badh. 10kaas sano uu jiray, runtii xaaladiisu maalinba maalin ka dambeysa way kasii dareysaa. Dhakhaatiirtu ilaa maalin ku dhashay iyo ilaa 10kaa sano maanta oo weliba wax dhaafay, runtii waxay cadeynayeen ama waalid ahaan noo cadeeyeen inaan dalka gudihiisa waxba laga qaban karin, laakiin ninkaasi 75% uu rajo leeyahay, maadaamay maskaxdiisa uu fayowdahay, maadaamuu kala garashadiisii qabo, uu maaragtay intaanu qaan gaadhin ama aanu 13 ama 12 gaadhin jirhkiisu adkaanin uu wax ka qabasho leeyahay. Yaasir ma kaco, ma hadlo, isma rogo. 10kaasna xafaayad baa ku xidhan, 10kaasna dhakhtaruun baanu la taagnayn. Suuxdin buu leeyahay, daqiiqad daqiiqad baa loo qabanayaa. Dhakhaatiirta dalkoo dhan waan la marnay, kuwa dibadda waan la marnay. Hadda imika waxaan ka keenay Etoobiya. Waxay isku raaceen in ilmaha deg deg loogu tacaalo. Yaasir jajab buu leeyahay, afar meelood ayuu ka jaban yahay Yaasir oo jirhkiisa ka mida. Runtii dhabarka, lafta dheer ee dhabarka oo dhan dhammaanteed way ka tagtay halkii loogu talagalay, oo waxay qabatay dhinaca kale, iyadoo weliba halkaa waxay ka gelaysaa sanbabada iyo maaragtay wadnaha kusoo dhawaanaysa. Dabeetana waxay dhaheen haddaan laftaas dhakhtar deg dega loo helno to imika noogu darana, maaragtay waxay xanibaysaa sanbabadii iyo wadnihii iyo uurkujirtii oo dhan bay cidhiidhi ku keenaysaa, maadaama ay wareegayso ay socoto. Igama seexdo, habeen oo dhan ma seexdo, saasuu tahay u cabanayaa. Marka walaalayaal, waxaan leenahay runtii maanta anagu waxaan leenahay gaajana ma hayso, oo Ilaahay subxaana watacaala qof kasta irsiqiisa isagaa qoray. Dee dad maaragtay wax dee bariiskooda heli karaan nahay, laakiin waxaa naga awood weynaaday oo maaragtay aanu la daalaa dhacaynaa 10kaa sano ilmaha yar, maadaama emergency la yidhi xaalkiisu weeyaan. Waxaanu go'aansanay ka waalid ahaan, tamarteeda iyo xaaladeedana Ilaahay subxaana watacaala uun ogyahay, inaanu ummadda muslimiinta, maadaama bili khayrka qabay lagu jiro, in aanu u bandhigno si ilmaha ay nooga dulqaadaan culayska maaragtay dee dusha naga saaran ee aanu la seexan la-aan ee aanu la walbahaarayno ilmihii oo maaragtay xaaladiisu habeen walba ay kasii darayso, oo haddana la leeyahay waad garanaysaa waalid qof waa la dareemi karaaye, waxbaa laga qaban karaa, oo ay dhakhaatiirtii rajo noo muujiyeen, oo maaragtay dhakhtarkaan u dirnaaba leeyahay maantana weli ma sidii baad ilmihii xaalkiisu yahay. Waxaanu go'aansanay inaanu muslimka usoo bandhigno tabardarre awgood, awoodda iyadoo hooseysa darteed, qof 10 sano nagu xanuunsanaya runtii xafaayadintaa ku xidhnayd. Walaalo badan oo maaragtay aan halkan ka xusi doono oo hooda lamaana indhaala Cabdifataax iyo hooda ay kamid yihiin oo na garab istaagay way jiraan. Haddana waan awoodi weynay dhammaantayo inaanu maaragtay Ay ka fursan weyda inaan maanta media intaan soo hor fadhiisano aanu idhaahno wax nagala qabta. Marka waxaan leenahay walaalayaal, idinkoo maaragtay noo naxariisanaya oo ilmaha yar u naxariisanaya oo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa wax kaga doonaya, walaal ha nalala soo damqado oo ilmahaasi emergency weeyaan, xaaladiisu waa emergency. Wallaahi bilaahi habeen inaanu seexan, annaguna waanu la soo jeednaa. Hadduu cunto cunana waanu cunaa, hadduu seexdana waanu seexanaa, hadduu soo jeedana waanu soo jeednaa, hadduu bukana waan la buknaa. Marka waxaan leenahay dareenkaa nala qaybsada dadkeena maaragtay Ilaahay subxaana watacaala naxariista u dhaliyey. Waxaan leenahay walaal nala damqada oo maaragtay xaaladaas nala ogaada. Ilmahaas emergency baan doonaynaa in naloogu soo jawaabo. Walaalayaal, waanu adkeysan kari weynay, waanu qarin kari weynay wejigeega. 10kaasna waxaanu ka xishoonayna inaanu media hor fadhiisano, inaanu wax u raadino waanu ka xishoonayna. Maalin walba waxaan lahayn bal maanta, bal maanta inaad maantana wax kale aad idinku isku maaraysaan ay heshaan. Laakiin markii xaaladiisi emergency noqotay, naga awood weynaatay, waxaan nagu khasabtay inaanu maaragtay wejiga inaanu hor nimaadno oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa gacan weyne, Ilaahay ka sokow aanu idin idhaahno war wax nagala qabta. Waynu u wada dhalanay oo islaam baynu nahaye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastaad joogtaan, waxaan maanta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ay tahay 18 aanu soo booqannay hooyo Xamde Saleebaan gurigeeda magaalada Hargeysa, oo halkan runtii ay ku hayso ilmo yar oo ay dhashay oo muddo dheer runtii sidaa idiin sheegtayba xanuunsanayey, xaaladiisa caafimaadna ay tahay runtii mid wadanka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey. Hooyadani runtii waxay sheegtay in ay muddo dheer la maaragtay tacaalaysay xaalka ilmaheeda, oo runtii maanta xaaladaad arkaysaan ee dhulyaalka ah ku jira. Waxaa lagu guda jiraa waa bishii barakaysneed ee Ramadaan, waa bishii sadaqada, waa bishii waxbixinta, waa bishii khayrka. Waxaynu u baahannahay in dadkeena noocan oo kale ay jilicsan ee xaaladooda caafimaad ay liidato, waayeyna awood iyo hayn ay maaragtay ubadkooda ay ku daryeelaan ama ay wax ugu qabtaan, inaynu maanta kala gacan qabanno. Waa maalmaha khayrku uu libilaabmo, waa maalmaha runtii ay tahay in wax la sadaqadaysto. Kolley qofku wax wuu bixiyaa, hase ahaatee maalmuhu kala khayr badan, biluhuna kala khayr badan. Bishii sadaqadaynu ku jirnaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad usoo gurmataan oo qof kastaba wixii awooddiisa ah, wixii karaankiisa ah aanu runtii hagran, oo uu maaragtay hooyada iyo ilmaha yarba kurbada iyo culayska runtii ka dulqaado. Waxaan rajaynaynaa in aad u gurman doontaan. Waa muslimiinta adduunka oo dhan meel kastoo joogtaan, waxaan idinku baaqaynaa qof kastaba kiisa baahan iyo kiisa bukaba inuu daryeelo haddii Ilaha idhaahdo.
Walaal, Alle dartii uga qayb qaado oo badbaadi kana mid noqo dadka caawinaya ilmahan yar oo muddo 10 sano ka badan xaalad caafimaad la jiifay oo aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, adigoo ka faa'iidaysanaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Maadaama aynu gelayno bisha barakaysan 10keedii dambe ee khayrka badnaa, sadaqada la bixiyaana ajarkeeda uu libinlaabmayey. Walaal, Alle dartii u caawi hooyadan ilmaha yar uu ka xanuunsanayo muddada ku dhow 10ka sano, iyadoo wixii aad awooddan aad ugu diri karto taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Sadaqadu waxbay barakaysaaye waxba ma.